بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Intaas kadib, waxaan jeclahay in aan kulankan hordhac uga dhigo xadiis ka mida axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiiskaas oo uu warinaya saxaabiga Anas, Ilaahay subxaanah wa tacaala ha ka raalli ahaadee, kuna sugan kitaabka Saxiixu Albukhaari. Anas waxa uu leeyahay, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Qaaluu: ya rasuula Allah, hada nansuruhu madluuman, fakayfa nansuruhu daaliman? Qaala: ta'khudu fowqa yadayhi, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Saxaabiga Anas, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waxa uu yidhi rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: u hiili walaalkaa haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay labadaba. Saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa weydiisay oo waxay ku dhaheen: rasuulkii Ilaahayow, haadaa nansuruhu madluuman, haddii uu walaalkeen uu madluum yahay oo isaga la dulminayo waaba u heelinaynaaye, fa kayfa nansuruhu daaliman? Haddii isagu uu daalim yahay oo wax dulminayo, sidee baan ugu hiilinaynaa, bay ku dhaheen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waxa uu ku yidhi: ta'khudu fowqa yadayhi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yacni walaalkaaga wax dulminaya ayaad xumihii uu samaynayey iyo dulmigii uu ku kacayey ayaad ka qabanaysaa, sidaasaana ah waxa weeye hiil u ah isaga. Maadaama aan aragnay xadiiskaas ka sugnaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kulankeenana aan hordhac uga dhigay, waxaan jeclahay in aan ka idhaahdo kelmad yar arrinta ka socota deegaanka Buuhoodle ee ka dhaxaysa Somaliland, dowladda la baxday, iyo shacabka ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Somaliland markii lala hadlay ee dowladdii iyo shacabkii in badan oo ka mid ah la waraystay lana weydiiyey maxay tahay sababta aad Buuhoodle ugu dagaalamaysaan oo dadkaas deegaankaa deggan u weeraraysaan, waxay ku jawaabeen qarankii Somaliland ayay warjeefayaan oo waa dad ka soo hor jeeda dadka deggan deegaanka Buuhoodle midnimada Somaliland. Sidaa darteed waajib bay nagu tahay in aan la dagaalanno, nafteennana u hurno cid allaale ciddii wax u dhimaysa qarannimada Somaliland. Markii la weydiiyey dhinaca kale deegaanka Buuhoodle iyo dadka deggan, maxay tahay sababta ay idinkula dagaalayaan reer Somaliland ama dowladdan la baxday Somaliland, waxay ku jawaabeen waxay nagula dagaalayaan xuduud beenaad uu dejiyey Ingiriisku, gumaystihii dalka ku soo duulay ayaa sharciyeeyey waxaa la yidhaahdo Somaliland. Sidaa daraaddeed ma rumaysnin xuduudaha Ingiriisku uu sameeyey, waxaanuna taageersannahay midnimada Soomaali weyn. Ma rabo in laygu tuhmo caadifad qabiil, ma rabo in laygu tuhmo qolo ama dhinac ayuu u janjeersanayaa, laakiin waxaan jeclahay maadaama ay tahay diintu ammaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiinayo dadka wax ka fahmay aakhiro, in aan caddeeyo wax ay diintu ka qabto. Haddii aan ku horeeyo labadan dhinac waxa ay isku hayaan, waxay isku hayaan waa xuduud uu dejiyey Ingiriisku. Xuduuddaas Ingiriisku dejiyey ma ka dhaqan gelaysaa bulsho muslimiin ah oo ma habboon tahay in dhiig lagu daadiyo darteedna loo xidho ama loo soo xidho, ciddii ka hor timaadana gacan bir ah lagu qabto? Ma ku habboon tahay xuduuddaas? Jawaabtaas waxaynu ka eegaynaa oo ka dheehanaynaa kitaabka Allaah iyo sunnaha nebigeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ma keenayno xadiisyo daciifah oo waxa weeye si aan loo odhan xadiis daciifah ayaa la deliishaday, laakiin waxaan keenaynaa waxa weeye nas cad oo Qur-aanka kariimka ah ku sugnaaday iyo axaadiis ka sugnaatay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam oo saxiix ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka kariimka ah ku leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu la hadlayaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan iyo zaman kastay joogaan. Wuxuuna Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican, qabsada xadhigga Ilaahay dhammaantiin oo ha kala tegina. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah waxa uu farayaa in la midoobo, laguna midoobo kitaabka Allah iyo sunnaha Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Yacni haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faray midnimo, in la midoobo oo dadka muslimiinta ah ay midoobaan oo aysan kala tegtegin, arrintaas maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inay tahay waajib sharci ah in la midoobo. Yacni waxa weeye dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan waxaa waajib ku ah in ay midoobaan, kuna midoobaan. Maxay ku midoobayaan? Ma waxay ku midoobayaan yacni qoomiyad? Ma waxay ku midoobayaan dhul? Ma waxay ku midoobayaan? Maxay ku midoobayaan? Waxay ku midoobayaan waxa weeye kitaabka Allah iyo sunnaha Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray in la midoobo, miyay habboon tahay dadka muslimiinta ah in loo kala googooyo dowlado yaryar oo kulligood ay ku adeegtaan gaalo? Sharciyan ma bannaana. Walaa Somaliland baan bannaanayn in dowlad ay noqoto, walaa Puntland baan bannaanayn inay dowlad noqoto, walaa waxaan bannaanayn Xamarland inay keligeed dowlad noqoto. Waxaa sharciga ah oo bannaan waa in lagu midoobo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wixii intaas ka soo hadhay waa baatil, bannaanka gee. Maadaama aan ogaanay in aysan bannaanayn in ummaddu ay kala tagto oo ay noqoto duwaylaad yaryar oo loo arrimiyo, ma bannaan tahay in qof muslim ah dhiiggiisa loo daadiyo? Xuduuddii Ingiriiska ayuu diiday. Waa masalo u baahan iyada laftigeeda in sharciga loo eego. Jawaabteeda aan ka dheehanno xadiiska rasuulka Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga la yidhaahdo Ibnu Cumar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raalli ahaadee, waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah wayuqiimu alsalaata wayu'tu alzakaata, faإida facaluu dalika caasamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala Allah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waxaa lay amray oo Ilaahay i amray in aan dadka la dagaalamo ilaa ay ka qirayaan laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, inta ay ka qirayaan ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Ilaahay mooyaane, Muxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay. Wayuqiimu asalaata, salaadana inay oogaan, wayu'tu asakaata, sakada waajibka ee Ilaahay ku waajibiyeyna ay gutaan. Intaas haddii ay sameeyaan, buu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam, faidaa facaluu dalika, yacni haddii dadku ay rumeeyaan Allah subxaanahu wa tacaala keligiis, Muxamedna ayna rumeeyaan Muxamed inuu yahay rasuulkii Ilaahay, salaadiina ay oogaan Oo waxa weeye ay ilaaliyaan shantii salaadood ee waajibka ahaa, sakadii xoolahooda lagu lahaana bixiyaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, haddii dadku ay saa sameeyaan, waxa weeye dhiiggoodu xalaal iyo ma aha. Kow, maalkooduna xalaal iyo ma aha, ilaa bixaqi alislaam, ilaa xaq yacni islaam in lagu oogayo maahaane. Xaqa islaamkee loo jeedaa waxa weeye yacni sida qofkii qof dilay waa loo dilaya, waa loo qisaasaya. Qofkii soo guursaday waxa weeye sinaysta isagoo soo guursaday, waxa weeye waa la rajminaya. Haddaba su'aasha u baahan in aan isweydiinno, Ingiriisku hadalkiisu ma xadiisba? Xuduudda Ingiriisku uu gooyey ama uu dadka muslimiinta ah u kala googooyey, yacni xuduudda dadka muslimiinta uu Ingiriisku u kala ood ooday oo uu ku yidhi qolo kastaba waxaa lagu yidhahdaa waddan noocaasaa lagu yidhahdaa, waddankaasaa lagu yidhahdaa, ma wax sharci ahba? Mase habboon tahay in dhig lagu daadiyo? Su'aashaas waxaan rabaa inay ka jawaabaan dadka u ololeynaya waxa weeye in ay Somaliland ay xornimo qaadato oo keligeed ay gaar u baxdo. Arrintaas waxa weeye way caddahay, waxayna u caddahay sida maalinta. Wax sharci ah ma aha, diin islaamkuma bannaana in dad muslimiin ah waxa weeye lagu duulo oo dhiig loo daadiyo oo la yidhaahdo waxaannu difaacaynaa qarannimada Somaliland. Haddii dadkaasi su'aasha isweydiinta mudan waxa weeye, reer Buuhoodle ma waxay diideen salaaddii oo salaaddii bay tukan waayeen oo sidaasaa lagula dagaalayaa? Reer Buuhoodle ma sakadii xoolaha ayay diideen oo waxa weeye diin ayaa lagula dagaalayaa? Ma waxay diideen laa ilaaha ila Allah? Ma waxay diideen Muxamed inuu yahay rasuulkii Ilaahay? Hadafka iyo sababta lagula dagaalayaa muxuu yahay? Ma xaq baa in qof muslim ah dhiiggiisa loo daadiyo lana yidhaahdo xuduuddii Ingiriisku ka tegey ayuu diiday oo waxa uu ka soo horjeestay qarannimadii Somaliland? Miyaysan ka hor imanaynin yacni nusuusta cadcad ee ku sugan kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Arrintaas waxaan u dirayaa oo aan u jeedinayaa oo aan kula hadlayaa waa dadka caqliga leh ee fekeraya. War ma ku habboona in qof muslim ah loo daadiyo dhiiggiis? Xuduud baan soo xidhayaa. War dadku waxay u baahan yihiin in ceelal loo qodo. War dadku waxay u baahan yihiin in iskuulla loo dhiso. War dadku waxay u baahan yihiin in wax la taro. Dadku uma baahna xabad. Dadku waxay u baahan yihiin inay wax bartaan. Dadku waxay u baahan yihiin in waxa weeye jahliga laga baxa ayaa loo baahan yahay. Laakiin sanad xabad la isu qaato lama joogo. Xabadii way dhammaatay. Shalay haddii reer Somaliland ay diidayeen dowladdii Siyaad Barre, ayna ku diidayeen dulmi loo geystay iyo dhibaato dowladdaasi kula kacday, ma dulmigii mid la mid ah ayay maanta samaynayaan oo leeyihiin weliba waxa weeye qarannimaannu sidaas ku doonaynaa? Suurtagalse ma noqon kartaa in dad nool oo nafi ay ku jirto in sanka laga geliyo waxaysan doonayn? Mase la hayaa taariikhda caalamka oo dhan marka laysu soo ururiyo dadi waxa aysan doonayn in sanka laga geliyo oo ay ku dhaqmaan? Arrintaas waxaan u daynayaa shacabweynaha wax garanaya meel kastay joogaan. Waxaa ii soo hadhay dardaaran aan la dardaarmayo madaxweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Maxamuud Axmed Siilaanyo, maxaad ku jawaabaysaa marka aad hor istaagto Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku weydiiyo dadka ka dhintay ciidankaaga iyo dadka ka dhintay deegaanka aad ku duushay? Ilaahay hortiisa maxaad ku jawaabi doontaa? Biayi sababin qutiluu wa biayi sababin maatuu? Dadkaasi maxay ku dhinteen? Maxaase loo dilay? Ma kelmad Ilaahay bay kor u qaadayeen?
Ma diinka Ilaahay bay kor u qaadayeen? Ilaahay hortiisa ma kaga jawaabaysaa? Ilaahay hortiisa, Ilaahow qarnimada Somalilan bay warjeefeen, Ilaahow xuduuddii Ingiriisku sameeyey baan soo xidhayey, Ilaahay hortiisa ma kaga jawaabaysaa? Waa su'aal u baahan inta aadan tegin qabri inaad isweydiiso arrintaas. Waxaan leeyahay, maanta ayaa jaanis la haystaa ee dhiigga muslimka lagu ciyaarayo ee sida sharci darrada ah loo daadinayo, waxa weeye ha la iska ilaaliyo dhiigga muslimka in la daadiyo oo si fudud loo daadiyo. Ilaahay waxa uu jecel yahay ma aha, waxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raalli yahayna ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fii suurati annisaa: qofkii qof mu'min ah u dila ulakas, abaalmarintiisu waxay noqonaysaa naarta jahannamo, Ilaahayna waa u cadhooda. Weliba jahannamo isagoo qofkaas uu ku waaraya. Cadhada Ilaahay xaggee baa laga gelaya dadka dhiigga muslimka ah daadinayo? Akhiiran waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas muslimiinta ah ee ciidanka isku hor fadhiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kala badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala in uu ka yeelo ummad muslimiin ah oo caqli leh oo wax fahmaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiggan aad sida fudud aa u daadinaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka badbaadiyo. Ilaahayna qof walba gurigiisa ha ku celiyo isaga oo nabad qaba. Waxaan leeyahay, war orda oo kala taga oo noolaada oo danihiinna raacda oo ka taga dulmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdii khayrka hana waafajiyo. Ilaahayow markhaati ka ahow waan gaadhsiiyey. Ilaahow markhaati ka ahow waan gaadhsiiyey. Ilaahow markhaati ka ahow waan gaadhsiiyey. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.